Mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ka qayb galay madasha wadahadalka bulshada, taas oo looga doodayay sidii ay ku timid nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo sanadihii u dambeeyay iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin karo nabaddaasi. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi.
Waxaan u soo istaagnay inay miro dhasho oo meesha la geeyey meel kasii wanaagsan ay tagto. Waktiga iyo juhdiga aan ku bixinay oo odayaashu runtii bays nagu ahaayeen, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo culamo diinka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay garab nagu ahaayeen, maamulkana uu hoggaan u ahaa. Waxaa ugu horeeya kow, magaaladan inay u ekaato hal magaalo. Runtii hadda waxaan sii marinaa inaan dhibto magacyada loo bixinayo labada mas-uul oo ka kala socota Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland. Juhdiga labaad wuxuu ahaa dhibaatooyinka soo laalaabta oo shabaabka uu mas-uul ka ahaa, oo ayagu ay lahaayeen runtii maalgelinteeda iyo aragtideeda oo ahayd in bulshadaani mar walba isku dhacsanaadaan, ayaduna xuduud beeneed ay ku dhex yeeshaan, ay ku gambadaan, ay meesha dhexdeeda ku lahaadaan, in dhacdooyinka la xiriira qabiilka ama xoolaha la kala dhacayo, dhulalka la isku qabsanayo, waxyaalaha noocaasa inaan wakti aada u gelinay runtii. Dhiigaggii iyo dhibaatadii dadkaas oo kala dhex martana aanan u istaagnay inaan culayskaas dhawarka u ridano.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh noo suurageliyey inaanu helno nabadda quruxda badan. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaanu leenahay mar walba ilaalin ayay u baahan tahay. Nabad dhalin waan ka soo gudubnay, waqti aad u badan iyo juhdi aad u badanna waa lagu bixiyey in nabad dhalin laga sameeyo Gaalkacyo, dhinac walbo oo nabaddu ay khuseysay. Doorka maaragtay Ilaahay inuu noo fududeeyey ka sokow, cid walba door bay runtii ka soo qaadatay, ilaa dowladaha Puntland madaxdooda iyo Galmudug, ilaa jaranjarada ay ku timid degmada. Waxaanu isleenahay maamulada degmooyinku doorka iyagu ay lahaayeen bay qaateen. Sida maayarku hadda sheegayna, waxaa weeye in mushkilad walba oo ama laba shaksi u dhexaysay, ama deegaan ha ku salaysnaato, ama dhul ha ku salaysnaato, ama aanan qabiil ha ku salaysnaato, intaba in si hal mid ah ay uga wada qayb galaan.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna dhankooda xusay in nabadda iyo xasiloonida ka jirta Gaalkacyo ay ku timid wada shaqaynta bulshada iyo maamulka, iyagoona halkaasi su'aalo ku weydiiyey mas-uuliyiintii labada maamul.
Waxay tahay dadku shacabka ahi isagu isma nebca, waxna waa ka dhexdhici karaanin, laakiin waxyaalaha ka dhexdhaca waa wax iska fudud. Runtii balaayo qaangaara haddaad aragtid, waxaa wata waa ay ka timaadaa dadka aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta, dadka haddii Alla kuu roon yahay culimmada ah xaggeeda haddii Alla kuu ku nasab sheeganaya, dhinacyadaasay ka timaadaa. Dadkii Ilaahay hagaajinayana oo wanaagooda iyo haddii Alla kuuna masaaliixdooda Ilaahay hagaajinayana hoggaan fiican buu u dhiibaa. Dadkii mataqaanaa halaag xaggii halaag uu u sugnaadana hoggaanka ayaa ka xumaada. Marka annagu haatan waanu aad baanu haddii Alla kuu roon yahay dadka maamulka gobolka ka shaqaynaya aad baanu ula dhacsannahay.
Ka gaaris ay ka timaado bulshada reer Gaalkacyood amba reer Mudug ama dowladda sare in Mudug ay noqoto hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen oo hal membar ay noqoto, kalsoonida ma kusii wada shaqaynaysaan mase reer Qurac iyo reer Qansaxa kala noqonaysaan?
Waxaana gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi ee si degan kaga jawaabeen su-aalihii ay bulshada weydiinayeen, kuwaasoo dhammaantood u muuqday inay fure u noqon karaan sii xoojinta nabadda xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo.